بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. عباد الله، marka ugu horeysa naftayda iyo tiinaba waxaanu dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Dardaaran ka bacdi, walaalayaal, arrintaa in la is-imtixaamo, qadiyat alibtilaa walimtixaan, qofka in la imtixaamo uu dhibaato uu maro, waxay soo bilaabatay markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo saaray jannada, oo soo saaridii jannada laga soo saarayay ayaa laftigooda imtixaan ahayd. Waxay soo bilaabatay markii kelimatu tawxiid Ilaahay dhulkan u soo dejiyey, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka iyo ibtilaaha u abuuray si loo kala sooco qofka runta sheegaya ee tawxiidka iyo diinta ka run sheegay iyo kaan ka run sheegin, mu'minka rumeeyey ee si dhaba wax u rumeeyey iyo kan munaafiq ah, si loo kala saaro qofka saabirka ah ee sabraya adkaysanaya iyo midka caroonaya markay wax yari gaaraan. Saa darteed ba Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: waliyumaxisa allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Sidaas waxaa loo yeelay in la sooco oo gaar laga dhigo dadka mu'miniinta ah, isla markaana la halaago kuwa gaalada ah. Aayaddana waxay soo degtay oo ka warramaysay fii qaswati Uxud. Uxudna waa markii muslimiinta dagaalkii la asiibay oo 70 laga dilay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waxaa ka horreeya Ilahay markuu lahaa: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum lacluuna in kuntum mu'miniin. Macnaha ha daciifinina, ha murugoonnina, idinkaa iskale sarraynta haddaa mu'miniin tihiin. Waa la is imtixaamaya. Macnaha muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu u sheegay inuu imtixaamayo in mu'miniintaas gaar la sooco, ilaa waa la isku dhex jiray, macnaha saxaabada munaafiqiin baa ku jiray, si loo sooco dadka iimaankoodu dhab yahay iyo kuwan gaaladaa markaas si loo halaago. Marka ruuxa muslimkaahi ibtilaa wuu maraya iyo imtixaan, laabud inuu qofka waxa weeye uu aseebayo, uu ku dhacayo, meel un ha uga timaado. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Beladu bela ma maqnay, khayrkaa bay ku maqanta. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun baa la leeyahay. Dadku ma waxay u maleeyeen inay iska yidhaahdaan aamanaa, kadibna aan la imtixaamayn, oo kelimatu tawxiid iyo iimaanka aan la isku imtixaamayn, oo qofka sabirkiisa iyo wax dhibaato uu la soo kulmayo iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga falceliyo ee wixii la kulmay dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu falceliyey inaan la fiirinaynin. Alle wuxuu leeyahy: waxaa la fitneeyey kuwa idinka horreeyey, Ilaahayna markaa wuxuu muujiyey cilmi duhuur, dadkii sabray wuxuu muujiyey markaa kuwii kaadibiintaha ee iimaanka ka been sheegayey. Marka sidii ummadihii hore soo martay baa idin soo maraysa wey. Marka ruuxa mu'minkahi wuu la kulmayaa imtixaan doc kasta iyo meel kasta ha uga yimaaday. Adduunka oo dhan baa noloshiisu ay sidaa tahay. Wuxuu uga iman karaa naftaadii inay jirkaagii xanuunsado, ilmahaagii inuu dhinto, qof qariiba oo kugu dhow oo aad jeclayd inuu xanuunsado, hantidii iyo maalkaagii iyo tijaaradaadii inay khasaarto, qof qariib ah oo saaxiib ku ah inuu kula collaytamo, camalkii iyo shaqadii aad ka shaqaynaysay cid ku xumaysa inaad kala kulanto, dadkii qaraabadaada iyo qoyskaaga ka mid ahaa qayb inay kugu adkaato ku gooyaan, haluma jara, waxaas iyo wax la mida oo badan, kulligood waa ibtilaa iyo imtixaan qofka la imtixaamayo. Marka nebiga ayaa la weydiiyey sal ly slam: ayu nnaasi ashaddu ibtilaa'an? Dadka imtixaanka iyo balaayada yaa ugu daran? Nebigu wuxuu ku jawaabay sal ly slam: alambiyaau uma amthal falamthal. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u soo diray ee uuba makhluuqaadka ugu jecel yahay, kuwaasaa xagga imtixaanka ugu daran, oo qofba qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga dhow yahay xagga imtixaanka wuu ka badan yahay. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam: waa la imtixaamayaa qofka haddii marka diintiisu ay tahay sulban ay shadiidan, hadday tahay mid adag.
Waxaa badanaysa shiddadiisa iyo imtixaanka la marinaya waa badanaya. Haddii diintiisu ay tahay riqa ku jirto iyo jaleecna, calaa xasabi diinihi baa la imtixaamaya, intii hadda markaa diintiisu ay la eg tahay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam, beladu ka suuli mayso inay aseebayso ruuxa muslimka ah ilaa ay ka tagto adduunka dushiisa inuu soconayo isagoo haba yaraatay wax dembiya aan lagu ogeyn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadkaa la kulmaya, dhibaatooyinka, markii uu ku sabro, Ilaahay wuxuu kaga dhaafaya dhammaan dunuub iyo akhdaayaha wixii ka dhacay, ilaa uuba noqdo dhulka korkiisa mid soconaya isagoo markaa wax dembiya aan lahayn. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Xibbaan, Xaafid Ibnu Xajarna xasan buu ku sheegay, rag kalena waa saxiixiyeen. Saynu sheegnay, ibtilaaga waxaa ugu daran makhluuqaadka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ambiyada Ilaahayna kudayasha ayna ugu sugan ciddii imtixaan iyo ibtilaa uu la kulmo, markaa sabirkii ay sabreen oo kaleeto inuu sabro. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dab ayaa lagu riday isagoo nool, wax kalena looguma ridaynin, waa diintii iyo dacwaduu waday iyadoo lala dagaalamayo. Waxaa lagu imtixaamay wiilkiisii Ismaaciil ahaa inuu gowraco, weliba isagoo weynaan ku dhalay, 80 jir isagoo dhalay ku dhalay. Markuu kuray noqday, shaqada wax la qabanayo oo maaragtay wiil yaafic oo xoogaa soo gaaray ilaa 13, 12, oo cilmihii xilligii loogu jeclaa ahaa, ayaa la yidhi gowracoo mindi mari. Wuu fuliyey arrinkii, wuu hoggaansamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii sabarkiisii uu arkay wuu furtay oo dibxi cadiim, neef la gowracayo xoola oo weyn, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furtay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay fii badni alxuut, mallaygii ama kalluunkii calooshiisa. Saddex gudcur buu galay, gudcurkii badda iyo kii habeenka iyo kii mallayga. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo badbaadiyey sabirkiisii marka uu la yimi. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu maray imtixaamo aad iyo aad u tiro badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii dambe wuu badbaadiyey, guul ayayna arrintiisii ku dambaysay. Wuxuu maray walaalihii isaga wixii dhex maray oo macnaha dee colaaddii ay u qaadeen. Wuxuu maray inuu ka faaruqay aabbihiis iyo beledkiisii iyo waddankiisii iyo ehelkiisii. Wuxuu maray ceelkii lagu riday oo walaalihii ay ku rideen. Wuxuu maray addoonnimo, hooyadii Casiis laga iibiyey isagoo addoona. Wuxuu maray mixnadii iyo imtixaankii imra'atulcasiis inay damacday naftiisa, isaguna fastacsam, wuu ka dhowrsaday. Wuxuu maray imtixaankii haweenkii farahooda jarjaray markuu soo hormaray, quruxdiisa intay la yaabeen. Wuxuu soo maray imtixaankii xabsiga oo waa la xidhay, bidcata siniin buu ku jiray muddo. Waxaasoo dhamme mushkilaad bay ahaayeen. Kadibna wuxuu ku dambeeyey oo haddana lagu imtixaamay boqornimadii. Ile waa la isku imtixaamayaa dhibaatada iyo khayrka labadaba. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha barwaaqada iyo nimcaduna waa imtixaan oo qofka waa lagu fiirinayaa, hal yashkur, ma ka mahad celin doonaa? Ibtilaaga iyo dhibaataduna waa imtixaan, hal yasbir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma ugu sabrayaa dhibaatada asiibtay? Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam labadaba waa lagu imtixaamay. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili axaadiisi faatir asamaawaati walard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa axlamu saalixiin. Waa qisadiisa meesha ugu dambeysay, iyadoo wax walba Ilaahay uu siiyey, mulkigii iyo cilmigii iyo hantidii, waa saddexda arrimood dadku ay ku faanaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kuma faanin, Ilaahay buu u tawaaducay subxaanahu wa tacaala. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min tawali axaadiis. Ilahay buu baryay subxaanahu wa tacaala, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka labadaba waa lagu imtixaamay, laakiin arrintiisu saasay ku dambeysay. Nabigeeni Maxamed ah sal ly slam ashaddu nnaasi balaa'an buu ahaa, isaguna dadka kii ugu imtixaanka badnaa ayuu ahaa. Waxaa lagu yidhi saaxir baa tahay, waxaa lagu yidhi Kaahin baa tahay, kan wax faaliya wax roga, waxaa lagu yidhi majnuun baa tahay, waad waalan tahay, waxaa lagu yidhi beenaalaa tahay. Waxaasoo dhammi dacayad bay ahayd.
Waxaa lagu sameeyey isagoo sujuudsan mandheer geel, tulud geelah mandheerteed in dusha laga saaray nabiga sal ly slam. Gaaladu waxay ka dhiijiyeen labadiisa lugood Daa'if markuu u baxay biramyi lxijaara, iyagoo dhagax la dhacay. Nabiga sal ly salam isaga iyo intii tolkiisa waa la godoomiyey, laagtii wayadii lagu xiray ilaa dhirta caleenteeda ay ka cuneen gaajo. Waxna ma iibsan karaan, lagamana iibsan karo, ma guursan karaan, lagama guursan karo, ilaa ay dhirta caleenteeda ay ka cuneen. Waxay la isku dayay intaasoo muxaawalo in la ikhtiyaalo oo la dilo, ama Maka ha ku sugnaado ama Madiina nebigu ha ku sugnaado sala allah alay wasalam. Nebiga mar madaxiisa la dhaawacay oo koofiyaddii birtahayduu sirtay ayaa laba xalqo oo ka midii halkaa markaa dhafoorka ay ka galeen. Dhooshiisaa la jebiyey nebiga sala allahu caleyh wasalam isagoo jihaadaya oo dagaalamaya. Ma u jeedaa? Waxaa lagu imtixaamay qaraabadiisa oo dhimanaysa, adeerkii Xamsa uu jeclaa baa la dilayay, asxaabtiisii aadka u jeclaa baa dhimanaysa oo la dilayay, ama si ha u dhinteen caadiya ama ha jihaad ha lagu dilo. Waxaa isu ka bahaystay axsaabtii, kulamadii gaalada waxay isugu bahaysteen inay jirid gooyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo cidda la joogtay oo asxaabta inay dhulka ka suuliyaan. Macnaa imtixaanad aad u tiro badan ayuu maray nebiga. Dulmi inuu sameeyaa lagu sheegi jiray markuu qanaa'imta qaybinayo. Carruurtiisii ragga ahaa way wada dhinteen isagoo nool. Gabdhihiisii saddex baa ka hormaray, hal gabar baa ka dambaysay wax carruura, waa Faatima radia allahu tacala canha. Nebigu isagoo ah afdalu lmakhluuqaat ayaa la imtixaamayo, gaajo darteed ayuu dhagax dhexda ku xihanayay. Ibtilaagaa iyo imtixaankaas intaas la eg buu maray iyo in badan oo aynan sheegin, maadaama uu ahaa isagu afdalu lkhalqi. Dhanka kalena dee wuxuu ahaa ashaddu nnaasi ibtilaa'an buu ku jiraa, maadaama ugu fadli badnaa ummadda Ilahi subxana wa tacaala. Marka wuxuu ahaa nebigu sal ly slam imaamu saabiriin, dadka sabra oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii musiibo ah, khayr iyo sharba ku imtixaamo, kan ugu sabar badan. Marka dadka noocaasa, maadaama ay tahay qofka in la imtixaamayo, ruuxa mu'minka ee laasim tahay ibtilaa inuu marayo, inaynu dadkaas sabirkoodii dugsanno oo iyaga uswo aynu ka dhiganno ayaa la inoo ka baahan yahay. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka kitaabkiisa wuxuu ku sheegay 90 jeer, 90 mara. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Ahmiyadda uu leeyahay darteed weeye. Oo ogow, nolosha wax kasta oo ka midii sabir bay u baahan yihiin. Wax kasta oo nolosha ka midoo aad marayso, sabir haddii aadan ula iman, najaax iyo guul kama gaari kartid. Hadday tahay tacliin, haddaadan sabrin, asaabir laa yatacalam, qofka aan sabrin wax ma barto. Noocay u tahay, ama diini ha noqoto ama midaan diinayn ha noqoto tacliintu. Dhaqaale iyo lacag haddaad rabto, ma ujeedaa, sabir bay u baahan tahay. Soo jeed iyo waxaa laga yaabaa dadka kuwa noocaasi hantidii le inay dadka ugu raaxa yar yihiin, ama inay seexdaan ama ay nastaan inay ugu yar tahay. Sabir buu u baahan yahay qofku si uga miro dhaliyo. Sulaymaan ibnu Qaasim wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh isaguna, camal kasta oo bini aadamku uu qabto ajarkiisa waa la garan karaa ilaa sabirka maahe. Allana sidaa sheegay subxaanahu wa tacaala, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Alle wuxuu leeyahay dadka sabra ajarkooda waxaa loo oofinayaa xisaab la'aan, maba loo xisaabinay. Markaasuu yidhi qaal ay kalmaa'i almunhamir, sida biyaha shumaya. Ma la xisaabin karaa roob da'aya? Allah subxaanahu wa tacaala unbaa xisaabin kara oo garan kara. Noocaas oo kale ayaa ajarkiisu noqon doonaa qofka saabirka ee markaa sabra. Qofka saabirka ah bishaaraad badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a oo loogu bishaaraynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maciisa yahay. Allah sheegay, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu macooda yahay oo la jiraa dadka sabra. Waxaa loogu bishaaraynayaa xubbiga iyo jacaylka Ilaahay, in Allaha yuxibu saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabra oo adkaysta. Nebigu wuxuu sheegayaa sal ly slam, qofka muslimkaa ma aseebto maa yusiibu almu'min min nasabin walaa wasab, musiibo kuma dhacdo, xanuun kuma dhaco, murug iyo uurxumo kuma dhacdo, dhibaato kuma dhacdo iyo feker iyo khami, xataa qodaxda yar ee mudda, ilaa kafara allahu biha min khataayahu. Hadduu sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga dhaafaya dunuubtiisii.
Laakiin shardi waa inuu la yimaadaa sabir, ee qof markaa caroonaya markii wax yar ay ku dhacaan uusan ahayn. Macnaha wax kasta oo ku asiiba, xataa qodaxda yaree ku mudda, sabir haddii aad ula timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan buu kaaga tirtirayaa wey. Xadiiskana Bukhaari baa wariyey raxmatullahi caleyh. Ugu dambayn walaalayaal, sabirka haddii qofka addoonka ahi muslimka ahi sidii Ilaahay u amray uu ugu istaago oo u sameeyo ula yimaado, mixnadii iyo dhibtii haysay waxay isu beddelaysaa, ma u jeedaa, maxabba, waxay isu beddelaysaa beledii catiya iyo in Ilaahay wax siiyo. Maxaa yeelay qofka kan Ilaahay uma imtixaamaynin inuu ciqaabo, ee waxaa loo imtixaamayey sabirkiisa in la fiiriyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cubuudiyadiisa inuu Alle ku caabudo sidii Ilaahay ka rabay. Saa darteed baa nebigu wuxu ley sal slam: "Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu." Qofka Ilaahay uu khayr la doono waxbuu ku aseebaa, dhib baa gaarta, kadib markaasuu ku sabraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ayuu jeclaadaa weeyaan. Xadiiskana Bukhaari ayaa warinayay. Marka ugu dambayn walaalayaal, maadaama qofka mu'minkaahi ibtilaa iyo imtixaan noocuu yahaba inuu soo maray ay ku qoran tahay, qofka muslimkaahi inuu sabro ayaan u dardaarmaynaa. Ambiyada iyo dadka wanaagsan inuu sheegnana uswo iyo kudayasho marka uu ka dhigto.